Eritrea ayaa si kulul oga hadashay hadal ka soo yeeray dhowaan dowladda Itoobiya oo ku aadanaa inay dib usoo ceshan doonto dekedeeda Casab. Hadalkani ayaa saddex mas-uul oo sarsare oo dalkaasi Itoobiya, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo agaasimaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee ciidanka milatariga Itoobiya, ayaa isku xilli ka sheegay warbaahinta kadib wareysiyo ay siiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba Eritrea oo iyaduna ka daba hadashay ayaa si kulul ugu jawaabtay hanjabaadahaas ka soo yeeraya Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ku eedeeyey saraakiisha xisbigaasi Barwaaqo inay dib u bilaabeen hanjabaadihii milatariga ee ka dhanka ahaa dalkaasi Eritrea, taas oo bilihii ugu dambeeyey ay aada u soo saarayeen Itoobiya hanjabaadyo ku aadan dalkaasi Eritrea. Waa sidaa uu hadalka u dhigay Yemane Gebremeskel. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa ku sheegay qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay boggiisa Twitter ama X in mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo ciidankooduba ay dib u bilaabeen hanjabaadihii ay u jeedinayeen dowladdaasi Eritrea, balse aysan waxba ka dheefi doonin hanjabaadahaasi, sida uu hadalka u dhigay wasiirku. Wasiirka ayaa hadalkaani sheegay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo hadal qaaday arrimaha Badda Cas kadib wareysi heer qaran ah, waxaana uu sheegay in qalad ka dhacay dhowaan la sixi doono, dibna ay usoo ceshan doonaan xeebihii ay lumiyeen 30 sano ka hor. Isagoo ka hadlaya wareysigaani uu la yeeshay taliyihiisa arrimaha bulshada, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dhammaystirka biyo xireenka Abaay in ka badan 1000 sano aysan shacabkaasi kasoo faa'iideysanin waa Itoobiya, islamarkaana ay u tahay faa'iido weyn, sidoo kalena lumintii xeebaha gobolka oo 30 sano ka maqnaa gacantooda ay iyaduna berri dib usoo ceshan doonaan Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa qoraalkiisan ku sheegay in xisbiga Barwaaqo iyo weliba maamulka Abiy Axmedba ay fool habaabiyeen taariikhihii soo jireenka ahaa iyo halgankii ummaddaasi Eritrea ay usoo gashay in ay xoreeyaan gobolkooda, iyagoo oo wakhti dhow ka qabsaday inay halgan ka bilaabeen shacabka Eritrea, waa sida uu sheegay. Yemane waxa uu tilmaamay in hadalka mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee hadda uu la xiriiro aftidii la qaaday oo loo qaaday shacabka Eritrea, balse aftidu ay ku timid halgan dhiig badani uu ku daatay oo uusan ku imaan baryo iyo rabitaan ka soo go'ay ciddii markaasi ay la halgamayeen ama ay ka xoreynayeen waddankooda. Waxaa ka horreeyey hadalka Abiy Axmed wareysi uu dhowaan bixiyey Genaraal Teshome Gamajo oo ah agaasimaha xiriirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga ee militariga Itoobiya, waxaana uu sheegay Yemane in dekedda Casab si qaldan loogu wareejiyey Eritrea, welibana ay tahay in Itoobiya ay soo ceshtaan xeebahoodaasi ka maqan oo sida sharci darrada ah loo hoosgeeyey. Waxa uu yidhi Genaraal Teshome, dowlad kumeel gaar ah ee xilka ka tuurtay taliskii Dhargiga ayaa si qaldan u wareejisay dekedii Casab. Casab waxa ay ka tirsan tahay xeebaha dalkeenna, waxaa waajib ah in ay dib ugu soo noqoto gacanteenna, ciddii iska lahayd ayaase mar kasta u dambeyn doonta, ayuu yidhi Teshome. Waxa uu yidhi dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi ma aysan haysanin sharciyad rasmi ah oo ay ku wareejin karto dekadaha dalka. Waxa uu yidhi dowladdii kumeel gaarka ahayd waxa ay ahayd dowlad aan shacab ku dooran oo xukunka inqilaab kula wareegtay xilli kala guur ah oo dalka falqalada iyo dagaalo sokeeya ka jiraan ayayse ku beegeen, taasina mid soconaysa ma ahan, waa in dib loo soo celiyaa dekedii Casab. Etoobiya ayaa tan iyo markii Eritrea ay xornimada qaadatay 30 sano ka hor waxay ahayd mid aan bad lahayn, waxayna tan iyo xilligaasi dekedda Jabuuti ay u adeegsan jirtay ganacsigeeda, wax soo dejinta iyo wax dhoofintaba. Xiisadda labada dal ayaa sare u kacday tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay In arrinta ku saabsan helitaanka deked iyo marinbadeedba ay tahay arrin qaran, islamarkaana badbaado u ah shacabka dalkiisa. Sidoo kalena sheegay inay heli doonaan, sidoo kalena sheegay inaysan ka harsan doonin ilaa inta ay ka helaan dekado iyo xeebo ay iyagu leeyihiin. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in Itoobiya ay dooneyso inay si nabad iyo ganacsi ku hesho deked badeed, haddana madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku eedeeyey inuu colaad hurinayo oo Addis Ababa ay dooneyso inay xoog ku qabsato dhul aysan lahayn. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo goor sii horreysay wareysi bixiyey ayaa sheegay inay jiraan quwado shisheeye oo gadaal ka taagan Itoobiya, islamarkaana ku riixaya inay helaan dhul iyo dekado aysan lahayn. Waxa uu weerar dadban ku qaaday Imaaraadka oo uu ku eedeeyey inay arrimahani gadaal ka taagan yihiin, waxaana uu xilligaasi wareysiga ku sheegay Isaias Afwerki in colaad iyo nabad midkoodna aan loo tilmaami doonin shacabka Eritrea, dalkiisuna ay heegan buuxo oga jiraan iska cabinta cid kasta oo kusoo gardarootaa dalkiisa. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta Eritrea, waxa uu qoraalkiisan Twitterka ku sheegay in shacabka Eritrea ay tan iyo 1940-kii u halgamayeen xornimada Eritrea, taariikho la qalloociyey ama la qaldayna aysan wax dhibaato ah ku hayn, taariikhdaas ay halgankooda bilaabeenna uu yahay taariikh la aqoonsan yahay oo aan ka hor imaaneynin sharciga caalamiga. Waxa uu yidhi: "Tani waa taariikh meel ku qoran, cidina diidi kari mayso. Halgankeennu wuxuu ahaa mid soo jireen ah, ma ahan mid shalay iyo doraad bilowday." Waxa uu sheegay in aftidii la qaaday 1993-kii aanu ahayn shuruud ku xirneyd inay dalkooda noqdaan dal madax bannaan. Halganka ayaa ka horreeyey, baryo iyo rabitaan dalkiina haystay aan ku baryeynay ma ahayn xornimadeenna, mid dhiig badani ku daatay ayuu ahaa. Dabcan waxaa laga dhadhansan karaa qoraalkani inay is ogaayeen qolyihii ay isla halgamayeen oo isla Tigray ahaa. Dabcan waa TPLF oo markaasi xukun ka qabatay, waxa ay si toosa u goysay dowladdii Eritrea oo isla qoomiyadda Tigrayga ah. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya oo go'naa in ka badan 20 sano ayaa soo hagaagay markii uu talada yimid Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, balse heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjarayay colaadii waqooyiga ayaa soo dedejisay in labada dal mar kale uu xiriirkoodu xumaado oo ay sii kala fogaadaan, halka Eritrea ay iskaashiyo la sameysay dalal ay ishayaan Itoobiya sida dalkaasi Masar. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in labada dalba ay isu diyaarinayaan duulaan saf ballaaran ah oo ay isku qaadaan. Hawadana waxa ay isku marinayeen hadallo kulkulul oo xiisadda kasii dari karta. Wixii ka soo kordhaa wararka Itoobiya iyo Eritrea, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Daawade, fadlan noo share garee muuqaalkani, la wadaag asxaabtaada oo rukumo janaalkeena. Mahadsanid.